Dowlad ciidan weyda arrin ma hayso. Waa waxa muslimka maanta lagu karbaasho. Quraanjadiiba qaar dhaka waaweyn iyo kamaanda u samaysata, hase iyaguna ay ku leeyihiin gaaladuna aan la heshinaan iska fadhfadhino. Qayb ka midina waxay qaabilsantahay inay wax soo waaridaan oo quraanjo wuxuun xamaalaysaad arkaysa. Waa qaybtii muwaaridka ee ganacsiga, tujaarta arsaaqada keenaya. Afku ku qaadaya xasharaad, mid buu daydaynaya, tay safkartaan buu afka u gelinaya. Marka haddii ay ka qaadato xasharadaa yar ama dirxigaa ama waxaa yaray sido ee qadhaabka ah, macnaheedu way aqbashay weeye guurkiisa oo uu aroosi karaya. Ka ninka ahi waa nin ballanka si wanaagsan uga soo baxa, mid qurun buu guursadaa bay idhaah. Qolada tacadudka kuma jiro. Xataa hadday dhimato midaasunbuu ku egaanaya. Luqadaha isku afgarata tan qur-aanku sheegay ka soko waxaa ka mid ah luqad kiimaawiya. Marka kalabka ahi uu guursanayo meher buu sameeyaa. Meher haddaad adagu faramadhnaan u tegeyso. Waxaynu u noqon lahay qisadaa quraanjada iyo maadaam qur-aanku inoo soo bandhigay cibradeedana ay leedahay oo Ilaahay de in lagu cibro qaato, awooddiisana laga dhexarko si ummaddiisa aan loogu xadgudbin, awoodda Ilaahayna loo garto. Cibar badan bay leedahay. Waxay yidhaahdeen dadka diraaseeyey casrigan aynu joogno, bahashaa quraanjada la yidhaahdo horta noocyay leedahay bay yidhahdeen, noocyo ilaa 9000 oo nooc meelahaasay noqotaa bay yidhahdeen. Qaarkeed waa reer magaal fii buyuutin muxkama, qaarna waa reer miyi. Inaguba reer miyi iyo reer magaal baynu leenahay. Waa xasharaat daabic ijtimaaci lahaa, daabic ijtimaaci. Waxay u nooshahay sida insaanka oo kale wada jirka. Sidaa daraaddeed xabad quraanjo haddii gooni loo saaro way dhimanaysa. Qofka bani aadamka haddii gooni loo saaro wuu dhimanaya. Hadduu 20 sano qofku meel ku xidhnaada bay idhaah, meeshaan iftiinna lahayn, cid la hadlaysaana aanu jirin, sidoo kale saacadna lahayn, habeen iyo maalin qofku aanu kala garanayn, ugu horreynba waxaa ka lumaya tawaasunka qofka, isu dheelatirka ayaa ka ba'aya oo ka dhimanaya. Baashaa la idhaahdo quraanjadu waxa ay cashar inoogu tahay xagga tacaawunka iyo iskaashiga. Sidaa daraaddeed haddaad u fiirsato magaalooyinka quraanjada, markaad meelaha miyiga tagto, marka ay iska hor yimaadaan waxaad arkaysaa iyagoo afkaysa saaraya. Tu gaajaysan baa tu dheragsan baa la kulmaysa tu gaajaysan, markaasay u cabanaysa. Afka intay jug yaro siiso ayaa wixii caloosha ugu jira in yar ku caawinaysa. Diyaaradahan shidaalka hawada ku kala qaata soomaad arag, waa saas oo kale, oo waxay leedahay inay wax soo tufi karto, halkaynu inagu isdhaafno un inagoo dee gaajaysan oo qaar xayraan yihiin. Waxay leedahay boqorad weyn oo iyadu qaabilsan laba arrimood: inay ugxanta dhasho iyo inay amarada bixiso. Weliba amaradaana waxay gaadhsiinaysaa qof walba gaar ahaantiisa. Meel aaminana waa la dejiyaa. Madaxdu wax lagu laxa jeclaabo weeye si aanay fawda u dhicin, ilaa waa xabagta dadka isu haysee. Meel aaminay deganta. Waxa shaqeeya Ilaahay cajaa'ibtiisa halkaa shimbirta waxay ka shabahdaan shinnida oo qaybaha dhadiga iyagoo kala nooc nooc ah. Markaa ugxantaa rabayntooda iyo tacliimintooda kuwa dhadigaa qaabilsan. Kuwa dhadigu waxa kale ay qaabilsan yihiin inay isu taagaan nadiifinta magaalada, jidadka la nadiifiyo. Haddii innaga godadka iyo xashiishku uu ku badan yahay, godadka magaalada quraanjada haddaad soo marto waa nadiif. Waxaan war miyaa la buufiyey? Qofka miyiga u baxaa arkaye. Qayb ka midihii waa sida dowladaha hoose oo wixii dhintayna way aasaan. Qayb ka midina waxay qaabilsantahay inay wax soo waaridaan oo quraanjo wuxuun xamaalaysaad arkaysa. Waa qaybtii muwaaridka ee ganacsiga, tujaarta arsaaqada keenaya. Qayb ka midiina xasharaadka ay cuni doonaan bay sii beeraan iyo dhirta ay cunayaan iyo waxyaabaha. Qayb ka midina iscaafkay qaabilsan tahayoo quraanjo dhowr quraanjo oo waxaad arkaysaa mid sida way bugtaa ama way dhimato, waa la aasayaa, ama taa ay jiidayaan waa loo gurmaday, waa bukaan. Magaalooyin bay dhisaan anfaaq leh oo had iyo jeer dadka soo sawiraa intay hareeraha ka qodaan magaalada ayay inta dabaqaytay soo sawiraan ee magaaladeedaas. Kaydna way ku samaysaayoo marka roobku do-o ee biyuhu ka galaan waxaad arkaysaa quraanjooyinkiiyo bannaanka wax cadcad soo wada dhigay. Kaydkii qoyey ayaa la qallajinayaa oo loo gurmaday. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid a qabaa'il bay leedaho mararka qaarkood intay dagaalamaan Ayaa qolyo laga adkaadaayoo markaasaa qayb lasoo qabsadaa oo dadkaa la jiidaya qaar maxaabiista ku jira. Waxa ay kuwa ragga ahi iyagu waxay qaabilsan yihiin inay deegaanka ilaaliyaanoo waxaa jira qaar dhaka waaweyn oo madax adag inaad u fiirsatay mooyaane, waa qaybta kamaan dawska ee dumarka iyo boqoradda iyo waxaasay ilaalinayaan. Dowlad ciidan weyda arrin ma hayso, waa waxa muslimka maanta lagu karbaashay. Quraanjadiiba qaar dhaka waaweyn iyo kamaan dow samaysata, hase iyaguna ay kuleeyihiin gaaladuna aan la heshinaan iska fadhfadhino. Waxa ay leedahay waxa la yidhaahdo maskax yar iyo calool yar iyo waxyaabo Ilaahay uu yeelay subxaana wa tacaala, iyo dheefshiid iyo xiidmo iyo jihaas masi iyo dakhi labadaba leh. Waxay wax ku soo nuugi karto markay waxesho iyo waxay wax ku soo bamgarayn karta labadaba way iska leedahay. Waxay leedahay khariidado ay ku socoto, faslukii subula rabbika halkuu Ilaahay yidhi shinnida maab bay leedahay ku socoto, ay ku qaraab tagto, ay waddooyinka ku garan karto, ama gurigeedii aanay ka ambanaynin ay ku soo noqon karayso. Luqadaha isku afgarata tan Qur-aanku sheegay ka soko waxaa ka mid ah luqad kiimaawiya ama kiimikaloo dheecaamo ay sii dayso, oo mid iyada ka mid a haddii aad iminka saa u xoqdo urbaad ka dareemaysa. Marka waa luqadda wadahadalkaoo laba arrimood bay u taagan tahayoo tawaasul iyo taxdiir. Marka dheecaanka ay soo dayso eriyada waxa joogoo dham way urinayaanoo waa laba midun, ama ka yaaca ama iisoo gurmada. Markay urtaasi u baxdo waa in loo gurmadaa oo cadowba haysta, ama waa in laga cararaa. Labadaasay u taagan tahay urteedaas iyo digniintaas, waa luqadii wadahadalka. Ilaahay baa wuxu uhi wamaa min daabbatin fi lardi walaa daa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum, waa ummado idinla mid ah. Hududka haddaynu usoo noqonno waxyaabaha laga sheegay waxaa ka mid a daraasadaha lab iyo dhadig buu leeyahy. Marka kalabka ahi uu guursanayo meher buu sameeyaa. Meher haddaad adagu faramadhnaan u tegeyso, afku ku qaadaya xasharaad, mid buu daydaynaya, tay safkartaan buu afka u gelinaya. Marka haddii ay ka qaadato xasharadaa yar ama dirxigaa ama waxaa yaray sido ee qaraabka ah, macnaheedu way aqbashay weeye guurkiisa oo wuu aroosi karaya. Kolkaa guri buu samaynaya, waa kan geedka qora. Gurigaa way soo eegaysaa, haddii ay ku qanacdo way gelaysaa, way ku dhalaysaa, haddii kalena wuu bedelaya oo guri kale ayuu samaynaya. Waa howlaha raggu qabanayo. Waxa ay ku tilmaamaan zawjun wafiyu. Ka ninka ahi waa nin ballanka si wanaagsan uga soo baxa, mid qurun buu guursadaa bay idhaah. Qolada tacadudka kuma jiro, xataa hadday dhimato midaasunbuu ku egaanaya. Nebi Sulaymaan wuxuu u qaabilsan yahay, sida Ibnu Cabaas iyo rag kaleba ay tilmaamaan, biyaha eegidooda. Arag dheer buu Ilaahay ku arsaaqay. Carabtu waxay idhahdaan absaru min alhudhud, hududna wuu ka arag dheeryahay qofkaasi bay idhahdaan. Marka nebiguna wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed xayawaanada uu diiday in la dilo ayaa uu hudhudku ku jiraa. Intaasoo dham wuxuunay kuu muujinayaan Ilaahay khalqigiisa, walilaahi fii khalqihi shu'uun, Ilaahay khalqigiisa iyo cajaa'ibta uu leeyahay, iyo inaanad cidnaba fudaydsanin. Maxaa quraanjo iyo kaneeco iyo duqsi iyo waxaa maxaa loogu dhex sheegay Qur-aanka inaanad odhanine? Dee waa ummado wax badan inagaga horeeyaba, wax badan ayay naga horeeyaan, inaga wanaagsan yihin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.